Run baan kuu sheegayaa, saakay hay'adda CID da dhan adaa ku saaraa mudane soo qabso. Hay'adda CID daan ballamiyey, dhakhaatiirtiyaa la ballamiyey, naagta waa noo gembisay.
Gabadhii saakaa la kaxeeyey, ehelkeed baa kaxeeyey.
Haye.
Dhiig iyo kaadi baa laga soo qaaday.
Waaya.
Horta uur male, waxba male.
Waaya.
Marka arrintaas kolley adaa soo baari doona. Wiilkii waa wada hadalnay. Shukri soo qabo. Shukri bay isla joogaan hoos. Shukri hoos, Shukri hoos bay saaranta, soo qabo.
Ah, waxa weeye
Adayba saaka ku caayayse.
Ya.
Saaka aday ku caayayse, tuug weeye ku hayse.
Waa beentiisa, been baa
Wallaahi bilaahi.
Sadow, beenta dhaaf.
Ya calaa xaal, aniga waxaas kale ma ogaa.
Wallaahi bil Ramadaan weeye, saaka Daahir bay caayaysay. Kilibyadii hadda laga Shukri soo qabso.
Caddeyntan oo keen.
Shukri soo qabso, caddayntii baa la keenaya. Shukri soo qabso.
Maamadii xaalkii ayaa ku xumaaday kadib markii ninka arrintii la waday ee Daahir Cabdulla Calas uu ahaa uu gebi ahaanba yidhi: "Maamoy, waxaan doonaynaa inaan Nairobi timaado, dhacaan lagaa qaado, weliba dhiigga iyo sidoo kale in kaadida labadaba la baaro," maadaama qofka markii uurka laga baarayo dadka waxaa weeye kulley lab technician kulley way yaqaanaan. Markii la baarayo qofka, mar waxaa jirto dhiigga laga baari karo, marna kaadida laga baaro. Labada marka waa la isku kaa darayaa layidhi, wixii kugu baxaya qarashaada xitaa waa la bixinayaa. Maamadii gebi ahaanbu way gembisay, arrintiina waxay gaartay sirdoonka dalka Kenya oo hadeertan gacanta loo geliyey. Sheekadii heerkaasay maraysaa. Kadib markii waxaa dhacday sheekadii hortaad ku ogeydeen, baash way dhaaftay, waxay gaartay xad, yani xad inaysan lahayn. Maamadii life iska soo qabsanaysaa, ayada gabadheedu waa caytamayaan. Waxay noqdeen dad yacni qof ku been abuuranaya inay tahay qof walba u jeedo. Waxay noqdeen dad iska daldalmaayo, waxay noqdeen dad ceebeeyey dadkay ka dhasheen, gabadh yareed inay aafeynayso. Haddeertan waxaaba la isku haystaa xuquuqda ilmaha maamadaas inaysan xitaa ciyaalka Yurubna waxaa lagu leeyahay maxaa ciyaalka dadka looga qaataa? Kuwa qaara waxay ku leeyihiin hooya ilmaheeda laga qaatay, alla waa gabar maskiina ah, maxaa ilmaha looga qaataa ciyaalka Yurub? Ma isweydiiseen xuquuqda ciyaalka, xuquuqda bini'aadiniya xitaa intay ku dheelaan yaa hadda waxaa lagu leeyahay ilmaha laga qaatay. Bal hadda waxaa weye maamadaas, hooyadaas, gabadhii ayada ay dhashay ayay waxay dhehaysa: "Kac jirkaaga, yani waxaa weeye noogu soo raadi lacag, wax quutilyoom wax ku cunno." Iyo waxay u diraysay nimanka kiisa ay isleedahay waxbaad ka heli kartaanoo waxaa weeye maanta adnagu kaa macsiyaysan, adna waxaa yani aad ka heshid ayay macnaha u diraysay. Bal maamada maanta xogaha qaar markaan maqlay madaxa ay xanuuna, macnaha waxyaalaha qaar dhegahey maanta ku dhacay aad baan uga xanaaqay. Maamadaas horta sheekadeedii haddeertaan waxaa gacanta ku dhigay sirdoonka dalka Kenya, weliba baaritaan dheer ayaa lagu sameynaya. Haddeertaan way carartay, weliba waxay ku laabatay qaxootigii ay sheegaysa nakafaali ay lahayd ayay ku laabteen. Laakiin la iskaaga hari maayo haddi kolley waa laba wadan oo yani waxaa weye xuduud leho, yani la kala gudbisan kaysaska weye. Maamadaas gacanta lagu soo dhigi doonaa, waadna arki doontaan ayadoo miiska soo saaray. Intaa markaa laga soo tago, maamadii horta sheekadii say u waday, xitaa waxaan maqlay xogo hoose oo maanta waxa weye aan aad ugu kalsoonahay la ii sheegay in wiilka ee waxa weye Yuusuf ah ee haddeertaan laleeyahay wuu kufsaday gabadha, wiilka Maraxaan ah, in la ii sheegay oo la yidhi wiilkaas maama ee waxa weye gabadha uu qabo ayaa maamadan ay la hadashay, maamadan haddeertaan Farxiyo ayay la hadashay. Waxa ayna ku tiri: "Arrintaas inaad demiso isku day, wixii oo been aan u jeedno ayaa waxaad doonaysaa inaad wiilkaas sharaftiisa xumayso, arrintaas demi." Waxay sheegatay cod baa xitaa laga hayaa, ilaa haddeertaan codka lama soo dhigin, laakiin codod baa laga hayaa la yidhi, iyadoo leh waxa weye inay leedahay waxaan doonayaa lacag hala isiiyo. Maamada horta sheekadeedii bul bay noqotay, macnaha kalay boota caadi noqotay. Maamadii wax sheekadeeda haddeertaan ka jiri mala, wixii dhan waa isla qarxeen. Waayo inay dhaqaala doon ahayd, inay wax doon ahayd, horaan aan ku sheegay aniga. Waxaan idin yidhi maamada waxay doonaysaa wax yaroo ay luflufato, wax yaroo ay cunto ay u baahan tahay. Laakiin intaa hadday hesho waxay istaagi doontaa banaanka, sheekada way soo afjari doontaa. Waa run Daahir Cabdulla Cali haddeertan in xitaa arrinta keeska uu gudbiyey, maamadii way dhumatay, way carartay. Kadibna xitaa heer waxay samaysay Daahir Cabdulla Cali inay caayiday. Muuqaalka isaga ah isagoo fuula laga socdo kasoo daawan karta, xitaa Ridwaan Isaaq waraysi uu ka qaadaa jiray. Xitaa waxaa weeye habeenadii ay lahayd ninkaasa ay kufsaday Nairobi joogtay, isla habeen ku xigtay ma isla habeenkaas ma naqaan waxay ahayd, waraysi uu ka qaadaa jirto. Waraysiga asaga halkaas ku jira Ridwaan Isaaq hatta dhiguu soo dhigaya xitaa. Maamadii marka waxaa loo sheegay in gebi ahaanba sheekadan ay hoos u dhigto ayna soo gabagabayso, wiilkana in dumaashigeed uu yahay oo waxaa weeye hadda kolley gabadha uu qaba ninkaasi inay gabar Hawiye tahay, maamadana ay Hawiye taha loo sheegay. Laakiin Hawiyada way sii kala baxaane, inay sii kala baxaana loo sheegay inay sheekadana soo gabagabayso. Lacag bay sheegatay, xitaa waxaa la yidhi lacagta waa lagu siinayaa. Xilliyada loo ballan qaaday sug weysay, arrintana cirkay geysay.
Ma sugi weysa? Haa, adna waxaa la yidhi hadda kolley meeshaad ka yani ka miisataan ka miisanaynaa. Haddeerta dhaqaalihii loo ballan qaadayna waxaa weeye hawadaa lagu cunay oo wax dhaqaalaha looma hayo. Ee waxaa weye waxay noqotay ma sugto ma sheegatada caadiga noqoto macnaha, ma sugto haddana sheegatay noqoto macnaha, iyadoo weliba aan haddana sugi weysay iyo intay meel soo fadhiisay haddana waxay leedahay maanta ay ku haysaa inay leedahay waxaa weye kanay dhacday, kanuu igu sameeyey, gorgoraduu iga siibey, buumuhu iga siibey, waxa weye xitaa anoo kaashileetiga iska bixiyeen rajabeetadii ayuu xitaa waxa weye igu boobsiiyey, raayihiisa qoorihiisa madow waaye. Sheekadaas dhamkay soo socoto waa fahamsanay anaga inay dhici doonto, ay imaan doonto, hadhow la dhihi doono sheekadan waxay tegi doontaa in hadhowti isla soo taabto badda gunteeda in laiskala soo cabo. Cid waxaa weeye meeshaan lagu been abuuran kara ma jirto. Sheekada sida saxda ee runta waa la ogyahay, cid walbana ogtahay in gabadha iyo hooyadeed ay ahaayeen isi aan ku siiste, isi aan ku siiste sheeka inay ahayd macnaha, oo iyagana ay qaraaban jireen, iyagana laga qaraaban jiray. Waxa weeye sheekadana ay halaawday kadib markii yacni ay la arkay in maamadan waxa weeye gebi ahaanbo meelgadankeeda u batay, yani customerkaa ka yaraaday macnaha. Markuu customerkii ka yaraaday waxay ku dhaqaaqeen sheeke ah waa la ikufsaday. Dad waxaa weye magaalada geli jiray oo qaraaban jiray miyaa waxaa weeye weenayo wey maanta ay ku qaraabtaan. Maamada hadda ka hor ani mar baas aragnay, been laga sheegi maayo, ayagoo weliba ku calaacayso ele waxaan doonayaa inaad ii baafiso wiil la iga xiray Libya iga xiray. Waa wiilki yaraa oo waxaa weye Axmed Dowle xitaa dartiis loo dilay oo aad ogeydeen gabadha Hawiye soo guursan jiray, gabadha Murursada sayta aan jeclahay. Wiilkaas waxay tiri wuxuu iga xiray xagga. Xitaa wiilka waxaa la ii sheegay markay Nairobi imaadeen ayaadna in ganacsi loo hagaajiyey oo weliba loo sameeyey, Nairobi loogu sameeyey, sidoo kale guryo la dejiyey, Soomaalida u kaceen. Markii aabahood dhintay kadib, Axmed Dowle markuu dhintay kadib, wiilka xitaa waxaa la ii sheegay in TikTok lacag lagu aruuriyey, BBS Mall baa lama aqaana meelahan waxaa weeye moolalka weyn magaalada Nairobi ku yaalo qayb kamid ah xitaa qayb laga siiyey. Waxaa weeye la yidhaahday kaar halkan ka ganacsi la yidhi, waa halkaa xitaa waxaa weye ku lahaa meel cosmetic ah, laakiin iyadaa wixii oo dhan burburisay, cagtaalaheed waa macnaha cagtay marisay. Haddaba marka maamada horto waxaa hadeertaan haysta laba kiis ba hadeertaan way haystaan. Waxaa haysato in maamada horta wixii ay ku beenooween, uurkii iyo wixii la sheegay iyo wixii kufsa, horta wixii been bay noqdeen. Ko laba, waxaa la soo ogaaday in maamadan xuquuqda ilmaha ay dhashay ayba ku dheeli jirtay, ay ahayd maamo ciyaalka jirkooda dhihi jirtay kacoo banaanka istaaga, waxaa weye niman gacmaha ka qabsada, waxay idin soo siiyaan keena, dabkaan saaranaynay, maamo dhihi jirta inay tahay. Horta kiisaskaas oo dhan hadeertaan ku socdo. Sheekadan way fogaatay, waxay gaartay booliska gacanta. Hadeertaan waxay u dhowdahay in gacanta lagu soo dhigo, weliba lasoo istaajiyo, la keeno, iyadoo waxaa weeye sheekadaas bilowgeed ilaa dhammaadkeeda laga sugaayo inay bal ka sheekeyso, la yidhahdo haye bal Farxiyo waan ku dhegeysanaynaa, bal waran arrinta, bal looga waran muxuu ninkan kugu sameeyey. Sheekada hadeertaan horta bannaankay istimaan doontaa, waana arki doontaan ayadoo ay soo baxdo yani maamadaas iyo gabadhan ay ku qaylinayaan, ay leeyihiin waxa uurku waxba kama jirine, annaga waxaa weye waxbaan ku qaraaban, waxbaan ku doonanayna. Midda kale, gabadha maanta aad iisoo jiidato ka sheekeynayso aan arkayay, waxaabay lahayd maamadan hadeertaan in la taageero, lacag loo aruuriyo, waxaa weye maanta la garab istaago ma ay mudno, sababtoo ah waxay tiri maamadan hadhowti dambe hadeertaan isaa lagu garab istaago ayadoo waxaa weye aanay xishoonno, ilmaheeda ka xishoonno, Ilahi subxana wataala ka xishoonno, biniadam ka xishoonno, hadhow waxaa dhici doonta inay xitaa diinta u gafto. Marka hadhow waxaa weye dhaqaali wax la siiyo, in intay banaanka lagu kala warato ay tiraahdo xitaa diinta waxba igama gelino, diinta xitaa kuwa caaya. Maanta waxyaalaha u fudud waxaa kamid ah in la yidhaahdo waxaa weeye kaale haddii saa doontaan ladin yeelaa diintan caaya, Nabiyullahi Maxamed ku yani waxaa weye ku gaf in la yidhahdo. Waxyaabaha marka hadhow ka dhalan doona, qaacidooyinka haddeerta laga sii fikiraya hadhow dhalan doonta, waxaa kamid ah in diinta iyo waxaa weye meelo badan ay wax uga dhici doonaan, yani waxaa weye islaamiyaadka in meel uga dhici doonto islaantaas. Marka haddeerta waxaa laga cabanaya keliya kufsi, arrintu waa iska caadi, normal waa hadda arrintan, laakiin intaysan meel fog gaarin maamadaas ilmahana laga soo qaado, iyadana waxaa weeye ha la geeyo yani waxa weye istaalada dhimirka. Arrintaas maa iga tala ah. Waxaan leeyahay reerkay ka dhalatay ha isku tagaan, ha u showraan maamadaas. Intaan kadib yaa la fiirsanin, qof waalan weeye, qof xanuunsan miyaa la fiirsan karaa? Waa maya. Qofkan xanuunsan intii la qaado waxaa weeye hala istaalada hala geeyo. Intaa waa iga talo. Muuqaalkan aan kusoo meeraya intaa midkii xukuumada kuleen muuqaalka noo la gare, subscribe noo saar, weliba nagu soo birada nagu subtay. Haddaa hore joogto waxaa maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.